Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalaha toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa, sidii aad kula socoteen toddobaadkii hore barnaamijkeenna, waxaynu ku soo qaadanay go'aano ay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku ay ka soo saartay ajaaniibta shaqaale ahaan dalka loo keensanayo, si dhallinyarada reer Somaliland ee bilaa camalka ah ama bilaa shaqada ah loogu banneeyo fursadaha shaqo ee ay xirfadda u leeyihiin. Haddaba toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa, maadaama oo la gaadhay xilligii go'aanadaasi ay dhaqan gelayeen oo ahaa 17-ka Ogost ama bisha sideedaad, ayaa waxaynu haddaba mar kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aynu ka wareysanaynaa bal qaabka ay u dhaqangaleen go'aanadaasi iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso wasaaradda shaqadu si ay go'aanadaasi si kama dambaysa ay u dhaqan galaan. Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaanu mar kale ku booqanay xafiiskiisa oo aanu ka wareysanay bal sida ay u hirgaleen go'aamadii wasaaradda ay soo saartay. Wainagii toddobaadkii hore soo qaadanay go'aanadii ay wasaaraddu soo saartay ee la xidhiidhay ajaaniibta dalka shaqada ahaan loo keenayo. Sidee ayay go'aanadaasi ay u hirgaleen ka wasaarad ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khaalid Maxamed Xasan iyo bahda Radio Hargeysaba si weyn baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan mar walba. Waxaan jeclahay su-aasha inaan usoo noqdo, laakiin aan ka yar horreysiiyo faahfaahin kooban, taasoo tilmaamaysa faa'iidooyinka iyo waxyaabaha muhiimadda leh ku jira go'aanadaas ee laga dheefi karo ama laga faa'iidi karo. Haddaynu dib u eegno go'aanadaasi, marka hore waxay ku salaysnaayeen qodobada xeerka shaqaalaha rayidka ah oo tilmaamayey dhammaan waxyaabaha ku xusan. Oo waxa weeye go'aamadani may ahayn go'aamo markaa la curiyey, waxay ahayd qeybo ka mid ah shaqooyinka maalinlaha ah ee wasaaradda ama waaxda shaqada oo ku saabsan in la daadejiyo qeybaha uu ka kooban yahay qodobada xeerka shaqaalaha iyo mabaadi'da ku duuganba. Intaa marka laga yimaado, haddaan usoo noqdo su-aashan, go'aanada wasaaraddu siday u hirgaleen ama yacni sida loo fuliyey, horta guud ahaan bulshada Somaliland way soo dhaweeyeen go'aanadaas soo baxay. Inta falcelineen naga soo gaadhayna waxay tilmaamaysaa siday bulshadu ugu faraxsanaayeen in ay wasaaraddu hawshaas baaxadda leh ay qabato, sidoo kalena la kala haadiyo oo qof dhinac walba loo caddeeyo shaqadiisa, hadday noqoto dhinaca ajaanibka iyo hadday noqoto muwaadiniinta labadaba. Marka go'aanadaas hirgelintoodii waqtigii la qabtay wuxuu ku eekaa 17-kii bisha bishan imikaynu ku jirnay August. Waxaananu aragnay oo kasoo noqday falcelin ah in inta badan dadka loo shaqeeyaha ay khuseeyeen go'aanadan ay fuliyeen, sida nimika warbixinta ku hayno. Inta kalena waxaan rajeyneynaa in la sameeyo kormeero isdaba jooga oo fulinta go'aamadan lagu daadejinayo, laguna gaadhsiinayo goob kasta oo uu saameyn ku lahaa go'aankaas. Marka waxaan odhan karnaa, marka lasoo koobo, sidii ugu quruxda badnayd ugu wanaagsanayd bay u socdaan fulinta go'aamadii. In ka mid way fushay, inaha kale hadhayna waxaan rajeynaynaa, haddii Alla idmo, in sida ugu wanaagsan ee kormeerkaas gudihiisa dadka loo shaqeeyuhu ay u fuliyaan.
Sidoo kale waxaan ku weydiinayay, ilaa hadda idinka qudhiina dalabka idin soo maraya ajaaniibta lasoo dalbanayo intii go'aanada kadib, maxaa aad kusoo kordhiseen, sidee u dardargeliseen inaad shuruudaha aada u eegtaan oo aada hubisaan? Sidoo kalena hirgelintii umaynu ku jirnaaye, hay-adaha kale ee iyadana ay arrintani qusayso sidee u gaadhsiiseen oo iyaguna u fulineen?
Go'aamadani sidaa horeba aynu sheegnay waxay quseeyeen dhinaca arrimaha ajaanibka. Dhammaan qodobadii uu ka koobnaa go'aankaas ka soo baxay wasaaraddu Marka laga reebo qodobka u dambeeya oo tilmaamayay inay muwaadiniintu u diyaar garoobaan siday shaqooyinka ula hari lahaayeen ama ay uga reeban lahaayeen ama ay u buuxin lahaayeenba boosaska ay banaynayaan dadka baxaya ee ajaanibkii. Waxaanu u fulinay sidii ugu wanaagsanayd. Dadka loo shaqeeyahana waa laga wareysan karaa, way ka warhayaan in dhammaan shuruudihii ku xidhnaa ku dhex jiray, baan odhan karaa, go'aanadaas sidii ay ahayd loo fuliyey, wasaaradduna ay bilowday fulinta. Oo waxa weeye maantadaaba waad arkeysaa kolley xafiiska in ay ka socdaan discussions khuseeya arrimaha go'aanada oo dadkii loo shaqeeyaha oo arrinkaasi saameeyey ay soo jeedinayaan fikrado kala duwan ay leeyihiin noogu diiwaan geliya. Annaguna aanu leenahay iyadoo la fulinayo go'aankii iyo xeerkaba ma diiwaan gelinayno. Kole waa lagu arki karayaa xafiiska intii joogtay. Waxaananu rajayneynaa si aan isfahan waa u iman in ay loo shaqeeyayaashu ku dadaalaan inay fuliyaan shuruudaha uu xeerku qeexayo, oo intaanay soo codsan ruqsadda shaqada ee dadka ajaanibka u doonayaan marka hore ay soo xayeysiiyaan muddada xeerku qeexayo 14 maalmooda. Sidoo kalena aanay isku dayin shaqo muwaadinku qaban karo inay u doonaan ama ay u dhiibaan qof ajaaniba. Marka shaqooyinka muwaadinku qaban karana waxay noqonaysaa in lagu caddeeyo qoraal gaara oo wasaaradda ka soo baxa haddii aan la idmo maalmaha dhow. Waxaa la diyaariyey, sidaynu ognahay, buugga hagaha shaqaalaha ajaanibka, kaasay ku xusan yihiin dhammaan shaqooyinka muwaadiniintu ay qaban karaan. Oo haddaynu tusaale oo kale aynu sameyno, ay noqon karto shaqooyinka ay ka mid yihiin waashmaanka ama dadka waardiyaha, dadka cunto karinta, dadka rayiska ama timaha qurxiya, shaqooyinka quseeya dhinaca macalinimada, shaqooyinka quseeya dhinaca nadiifisooyinka, darawalka, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah shaqooyinka hoose. Marka kuwaas oo dhan in muwaadiniinta loo ilaaliyo waa waajibaadooda saaran dhammaan loo shaqeeyaha iyo cid kasta oo ku howlan arrimaha shaqadaba. Marka waxaan odhan karnaa wasaaraddu way adkaysay nidaamkii, way hirgelay nidaamkii go'aankaasi oo xambaarsanaa. Waxaana rajaynaynaa in intaa in ka badan laga sii adkeeyo oo uu noqdo mid fid ah sidii aynu doonaynin insha Allah u fula.
Haddii aynu kusii soconno hirgelinta go'aanada, maxay yihiin tallaabooyinka ay wasaaraddu qaadayso si loo sii hubiyo oo loo xaqiijiyo in go'aanadu ay wada fuleen? Tallaabooyinka ay wasaaraddu qaadayso ee ku hubinayso inay go'aanadii fuleen.
Si kooban haddaynu u sheegno, tallaabooyinka ugu horreeya ay wasaaraddu qaadaysaa waxa weeye, oo weliba waday maalmihii u dambeeyey imika intii ka dambeysay go'aankii muddadii uu dhacayeyba, waxa weeye kormeer ballaaran oo baaxad leh oo dhinac walba taabanaya, hadday noqoto shirkadaha ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay, hadday noqoto hay'adaha maxalliga ee wadaniga ah, hadday noqoto hay'adaha caalamiga, hadday noqoto hay'adaha Qaramada Midoobay, iyadoo mid walba loo marayo nidaamka u gaarka ah ee ay shuruucda waddanka ama kuwa caalamiga ahi ay qeexeen. Markaa kormeerkaasaa bilaabmaya. Kormeerka waxaa lagu hubin doonaa dhammaan go'aamadaasi siday uga fuleen goobaha shaqada. Waxaa kaloo lagu hubin doonaa in qof ajaanib oo sifo sharci ah waddanka ku jooga uu ka shaqaale yahay goobaha shaqada. Waxaa kaloo lagu hubin doonaa in shaqo muwaadinku qaban karo uu hayo qof ajaanib ah. Qof kasta oo loo shaqeeyaha ah oo ku kaca falalka uu mamnuucay go'aankaasi iyo xeerka shaqaalahuna, waxay noqon doontaa in sharciga lala tiigsado haddii aan la idmo, oo tallaabo falkaa uu sameeyey waafaqsan laga qaado sharciga haddii aan la idmona. Kormeerkaasi si xooga buu soconayaa muddooyinkan, waanaynu rajeynaa insha Allah maxsuul wanaagsan uu ka soo baxo.
Ajaaniibta iyadana waxa la isweydiin karaa idiin timaada, maadaama idinka idin soo maraan ee la shaqaalaysiinayo, qeybahay u badan yihiin ama xirfadahay u badan yihiin ee laga yaabo loo shaqeeyo inuu ku doodayo inaanay muwaadiniintu aqoon u lahayn, ma noo xusi kartaa qaar ka mid ah xirfadahaas?
Haddaynu tusaale yaroo kooban soo qaadno, horta qaab traditional baynu inagu shaqeyn jirnay ama nidaam iska nidaam dhaqameed ah oo inta badan dadkeena muwaadiniinta ah xirfadaha jira aanay iyagoo garanayla oo ku cusub suuqii shaqada. Marka xirfadahaas mooyaane horta kuwa kaloo dhan cidima diiwaan geliso, cidina ruqsadu ma siiso, waayo nidaam baanu leenahay ama wasaaraddu leedahay, nidaamkaas oo lagu hubiyo shaqaalinta ajaanibka.
Shaqooyinkan hoose mar dhow aan tirinayo oo dhan kuma jirto nidaamka, wax tacriifadoo loo hayo oo lagu cashuurayaana ma jirto. Laakiin shaqooyinka laga maarmi waayey, khibrad ahaan dadkeenu aanay qaban karin ama aqoon ahaanba, kuwaasaa loo diiwaan geliyaa dad ajaanib ah. Dalkana saddex ajaanib, saddex nooc oo ajaaniba baa jooga. Ajaanib sifadayadaa iyo nidaamka anagu aanu sameynay soo mara, ajaanib qaxoonti ah iyo ajaanib sifa sharci darraa waddanka ku jooga. Marka qolooyinka shaqooyinka muwaadiniintu qaban karayeen hayaa waxay u badan yihiin qolooyinka ajaanibka ah ee sifada sharciga waddanka ku jooga. Waxaad aragteen dad badan oo raislayaal ka shaqeynaya, waxaad aragteen dad badan oo gawaadhi maydhis ka shaqeynaya ama nadiifinta baabuurta, waxaad aragteen dad badan oo ka shaqeynaya kuuga ama guryo ilaalinta, waxyaabahaas oo dhan. Marka kuwa dadka ka shaqeynaya waa dad sifa sharci darraa waddanka ku jooga inta u badan. Digniinna waxa u ah in la fuliyo go'aanadaas. Haddii la fulin waayana ay noqonayso qofka loo shaqeeyay inuu saameyn taban ka soo gaadho, kan kalena ay noqoto in xadhig iyo wixii tallaabo kale xeerku banaynayo in laga qaado. Marka shaqooyinka waxaa jira inagu cusub inaga oo aynu siin karno dadka ajaanibka. Waxaa ka mid ah, waxaad aragteen guryaheena dhismaha ah tusaale ahaan oo kale, waxaa dhacda nidaamyo cusub oo loo dhiso oo aan hore waddanka dadkeenii wastaadka ama kuuligaha aan aqoontiisa u jirin marka hore, laga yaabay laakiin iminka inay soo baranayaan. Marka kuwa suuqeena ku cusub waxaa ka mid ah nidaamyada guryaha loo dhisay casriga ah oo kale oo waqtigii hore dhismayaasheena aan ku jiri jirin. Kuwaasoo kale waanu u fasaxnaa in muxuaha qofkii soo kordhinaya, waayo horumar baynu u baahannahay. Haddii laakiin loo fasaxo laguma sii wada daayo. Qofka loo fasaxo waxaa lagu shuruud lagu xidhaa in qof muwaadin uu baro qofka xirfaddaa wataa. Marka waxaa lala socdaa riboodkiisa iyo warbixintiisa, qofkii muwaadinta xirfad wareejintii loo sameynayay halkay kolba marayso. Marka shaqooyinkaan tilmaamin waa loo siiyaa. Kuwa hore aan u sheegayna waxa weeye kuwa mamnuuca ah ee dad ajaanib oo sifa sharci darraa waddanka ku jooga ay hayaan, xeerkuna uu ogol yahay in dadka muwaadiniinta oo keliya ay ka shaqeeyaan shaqooyinkaas. Marka taasaan odhan karaynaa taana.
Tala ahaan maxaad u diraysaa ugu dambeyn si go'aanadu si ay u fulaan, loo shaqeeyayaasha ajaaniibtu u shaqeeyaan ama kuwaas si sharci darrada oo ku jooga ay u shaqeeyaan ama si kale waddanka usoo geliyey, maxaad fariin u diraysaa iyo talo?
Fariinta iyo talada halkan ka jeedinaynaa ka wasaarad ahaan waxay noqonaysaa go'aanadana la soo saaray horta waxay dan u yihiin ummaddeena, hadday noqoto loo shaqeeyaha, hadday noqoto dadka shaqadoonka ah ee maalin walba aad arkaysaan inay ka qalin jebinayaan jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxay dan u yihiin dowladda oo sugaysa ama hirgelinaysa nidaamyadii iyo xeerarkii waddanka u yaallay. Marka waxaan odhan karnaa waa dan cid walba dan u ah, go'aano cid walba dan u ah baynu odhan karaynaa. Marka waxaa habboon qof walba intii kaga beegan inuu fuliyo, hadday noqoto qofka loo shaqeeyaha inuu ixtiraamo go'aamada, sidoo kalena uu dhaqan geliyo, kana fogaado wax kasta oo keenaya in uu sharci darro sameeyo ama uu shaqaaleysiiyo qof ajaanib ah, hadday noqoto qof sharci darra iyo hadday noqoto inuu shaqaaleysiinayo shaqo muwaadinku qaban karo. Marka go'aamadanna waxay xal u yihiin in la dhimo ama dadaalo markii muddadii u dambeysay la waday oo la leeyahay yacni in lagu dhimo shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada maalin walba qalin jebinaysa. Marka go'aamadan cid walba dan bay u yihiin. Waxaa taladaydu markaa tahay in sidooda loo fuliyo, qof walbana uu ka dheeraado wax kastoo go'aamada iyo xeerkaba ka hor imanaya, sidoo kalena la raaco hagayaasha iyo nidaamyada muxuu ahaye wasaaraddu mar walba usoo jeedinayso dadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha labadaba. Saasaan rajeynana haddii Alla idmo.
Waa hagaagaad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqadu. Intaasina waxaa inoogu dhan, dhegaystayaal, barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo ay Raadiyo Hargeysa iyo wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku ay iska kaashanayeen. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.